بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waxaa aan Ilaahay uga mahad celinaynaa Allaha isku kaaya soo celiyey. Falilaahi alxamdu walminna, wa bihi tatimu saalixaat. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa inoo socday kitaabkeenii Khud Caqiidatika min Alkitaabi Wasunna. Waa kitaab tawxiid ah, aad iyo aad oo muhiim ah. Waxa kale oo aynu bilownay dersi labaad kitaabka Xusnulmuslimka ah, kaasna min aladkaar min Alkitaabi Wasunna. Waa kitaab adkaar ah ama xus oo dhan uu ku yaallo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusi karo. Waa kitaab aad iyo aada u qayima. Kitaabkaas subaxii buu baxayaa insha Allahu biidni Illahi alkariim, kana galabkii ayuu baxayaa, gelin hore iyo gelin dambeba. Marka saas baan iskugu wadaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Marka dhegaystayaa, hadaad loogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Addaallu cala alkhayri ka faacili. Haddaad horey noola joogtayna, la joogaaga waad ku mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Marka darsigeenna haddaan gudagalo, su-aasha in waxa weeyi qoorta wax la xidho, gacmaha la isku xidho, wax qardhaas iyo wixii la halmaala, sax miyaa mise sax maaha? Horta waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan ba inaga xarimay, iyadoo weliba daawo-aan loo isticmaalayo in dun inta wax lagu xidhxidho la xidho ama la yska laadlaadiyo ma bannaana. Dhakhtar baa jira, Qur-aan inaad isku akhriyi kartaa saxa, in ma igu akhriya aad tidhaahdaa ka wanaagsan. Wakadalik xaalka qofkii waxxidhaay ma sahlana, qofka weliba isaga oo daawo ka raba, qofkaas xaalkiisu muxuu noqonayaa? Arrinkaasee ma la samayn karaa? Mana la samayn karo. Qofkaasina waa qof gafay, Ilaahay ku gafay. Waxaana aad iyo aad u qurux badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobad laabto oo Ilaahay xaggiisa usoo laabto qofka caynkaasi, rag iyo dumar kuu doonay baa noqdo. Lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan: "Man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka." Qofka qardhaas wax la gungunto oo la isku xidho isagoo daawo ka dalbaya ama difaac wax kale kaga raba oo aaminsan weliba taasi inay difaacayso ama caafimaadkiisa ay hayso, hadday ka luntona isaguba uu khalaas meesha ka baxayo, balaayo ay ku habsanayso, qofka aaminsanow, Ilaahay baad u shariig yeeshay. Allah raxmaanka ah goortii adiga waxa weeye lagu abuurayey, Ilaahay lamaa tashan, arrin lamaad lahayn. Markaad dhalatayna qaabka aad ku soo dhalatay, Ilaahay waxa weeyi adiga meel wax lamaad dhigan. Marka Ilaahaygaas u laabo. Shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu ka hadlay, Qur-aankiisa uu kaga hadlay. Ina Allaha laa laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Waa gardarrada dulmiga ah. Luqmaanu Alxakiim, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim, sidaas ayuu ku yidhi wiilkiisa markuu dardaarmayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina Allaha laa in Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga ma dhaafo, shirkiga ma dhaafo, wixii ka hooseeya waa dhaafaa shirkigu. Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayr aw tahwi bihi riix fii makaanin saxiix. Ikhwaanii fillaah, shirkigu waa mid aad iyo aada u daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa horta inaynu ka quusanno ma aha, balse laakiin haddaynu arrimaha noocana faraha kula jirno inaynu ka baxno ayaa fiican, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbad dhaba u laabanno. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa kaas. Marka ikhwaanii fillaah, su-aasha xigtaay waxay tahay: maa xukmu alcamali bilqaanuuni almukhaalafati bilislaam? Xukunka qawaaniinta la dejistay ee samayska ah dad ay soo dhoodhoobeen in la isku xukumo, weliba iyadoo xukunka islaamka kitaabka iyo sunnaha khilaafsan, xukunkaasi muxuu noqonayaa? Jawaabteeduna waxay tahay: alcamalu bilqawaaniin, qawaaniin in la isku xukumo, qawaaniintaasoo weliba sharciga islaamka baalmarsan oo khilaafsan, kufrun, waa gaalnimo. Idaa ajaazahaa, marka la bannaysto, ow ictiqada silaaxiyatihaa, amase la aamino silaaxiyaadkeeda ku jira inta kitaabkii iyo sunnaha la baalmaro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sida tan: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Qofku waa isku xukumaa. Waman lam yaxkum, qofkii xukun iyo garsoor ka dhigta, bimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, waxa weeye waxaan ahayn, fa ulaa'ika, kuwaasi, humulkaafiruuna weeye. Xukunkii Ilaahay soo dejiyey xukun aan ahayn kuwa waxa weeyi ka dhigta ee isku xukuma, waa kaas. Sidaas ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, Suuratulmaa'ida, aayadda 44aad. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sida tan: Waman lam taxkum, wamaa lam taxkum a'immatuhum, cidda ay a'immadoodu xukunto, bikitaabillaah, kitaabka Ilaahay, cidda a'immadoodu aanay ku xukumin ama aanay ku kala garsoorin kitaabka Ilaahay ee oo ka doorata, wayatagayaruu mimaa, ka doorbida ama ka doorta, mimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn, a'immadoodu marka ay ka xukun dhigtaan kii Ilaahay soo dejiyey maahee mid kale oo agtooda ay ku samaysteen, ay ku sheegeen salaaxiyaadka ummaddu inay ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda iyada ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, dhibkoodiiyo balaayadooda ayuu Ilaahay dhexdooda yeelayaa goorta ay taasi dhacdo.
Xasan weeyi, rawaahu Ibnu Maaja baa warinaya, kayrkiina way warinayaan. Su-aasha kalee labaad: hal naruddu su'aala shaytaan man khalaqa Allah? Kayfa naruddu, sidee baan u radinaynaa ama aan u celinaynaa su-aasha shaydaanka? Macna waxa weeyi, haddiiba naftaadu waswaas iyo wax kale ay keento ooy iskaa weydiiso, horta Ilaahay yaa abuuray, sidee baan u radinaynaa qodobka isaga ah ama aynu uga jawaabaynaa? Jawaabteedu waxay tahay: idaa waswasa shaytaanu liaxadikum, marka uu midkiin shaydaan ku haasaaso ama uu ka waswaasiyo ama uu u sheekeeyo su-aasha caynkan ah, qofkaa isaga ee su-aasha caynkan ah qabee isweydiinayaay, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u laabto, Ilaahay ha u magan galo. Falyastacid billaah, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ha yidhaahdo, oo Ilaahay xaggiisa iskaga xidho. Lianna wa imaa yanzagannaka min ashaytaan, hadduu shaydaan kugu waswaasiyo ama uu waxa weeyi uu ku dhufto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cusko oo Ilaahay uga magan gal. Dhufashadaa shaydaankii ama waswaaskaa shaydaanku uu keenay, Ilaahay xaggiisa uga laabo. War Ilaahay cidna ma abuurin. Allah subxaanahu wa tacaala huwa alawal qabla kulla shay. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Duxadan iyada akhri, ikhwaani billaahi, si ay qalbiga iyo naftaada kugu xasisho. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Ilaahayow, adiga ayaa horreeyey, cid kaa horraysay ma jirto. Ilaahow, adiga ayaana dambaynaya oo cid kaa dambaynaysaay ma jirto. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay. Adaa daahiroo cid kaa sarraysayna ma jirto. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Waa kaas. Sababtu maxay tahay? Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Allah raxmaankaa wejigiisa mooye cid kale oo dhan adduunka waa ay ka suulaysaa, waxaba yaraatee noolaanaya ma jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid jiray, jirina doona. Meel uu ka bilaabmiyo meel ay ku dhammaanayso lama garanayo ilaa isaga mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala abadul aabidiin, khaaliqu kulli shayin wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Waa kaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu yidhi: wa callamana arasuul salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu ina baray nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam an narudda kayda shaytaan, sidaanu dhagarta shaydaan u celin lahayn. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa oon iskaga celinaynaa: aamantu billaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa waa rumeeyey. Wa aamantu huwa allaahu alaxad, waxaa kaloo rumeeyey Allah axadka ah. Wa aamantu allahu samad, Allaha deeqsiga ayaa rumeeyey. Lam yalid walam yuulad. Lam yalid, lama dhalin, walam yuulad, lam yalid waa kaas yaa. Walam yuulad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhalan, mana dhalin, lamana dhalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yalid walam yuulad. Lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, Walam yakun lahu, isaga uuma sugna ama uma ahan, kufuwan axad, mid isaga la barbar dhigo oo isaga lala simay marnaba ma jiro, mid isaga u eegi marnaba ma jiro. Waa kadaa qofkaa isagii. Huma lyaltafit can yasaarihi halaasan, saddex jeer bidixdiisa qandhuuf qabow ha yidhaahdo, atuf. Walyastacid billaahi min waliyastacid min ashaytaani, shaydaanna Ilaahay uga magan galo. Sidaas ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Fa idaa dahaba, haddaba haddii arrinkaasi uu ka tago, haadihi khulaasa, taasi waa gabagabada arrinka, asaxiixati alwaarida, sida saxda ee soo aroortay weeye axaadiista. Haadihi khulaasatu laxaadiis, waa khulaasadii axaadiista ama gabagabadii axaadiistii lasoo ururiyey, asaxiixati alwaarida, sida saxda ee soo aroortay, asaxiixati ee saxiixa ahayd, alwaaridati ee soo aroortay, fi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslimba ku soo aroortay, Axmed, Abu Daawuud sidaas ayay qabaan. Ikhwaani fillah, marka su-aashan iyada ah, kayfa naruddu su'aala shaytaan man khalaqa Allah, su-aashaas sidee baan u celinaynaa? Waa ku celinaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Darsigaas macna waxa weeye si ay inoogu kala baxdo ama si fiican oo daqiiq ah loo fahmo, waa ku celin doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Dhegeysta, marka haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Addaalu cala alkhayri ka faacili, nagala qayb qaado. Muslimiinta inta jiran Allah caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaajaadkeenna mid yar iyo mid weynba Allah inoo gudo. Ilaahay cidhibteenna hana sugo. Semberiraxashada Ilaahay hanoo diido. Ilaahay baa uga magan gallay, Ilaahay baa cuskanaynaa. Shaydaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadso iyo nafteennaba, naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Labadan dersi waa laba dersi oo aada iyo aada u muhiim ah. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Marka la soco, haddaanaad la soconna waxa weeye goorta aad aragto adiguna ka qayb qaado, walaalaha in badan oo kalena sii gaarsii. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.